Arrinta kale aynu sii raacin lahayn waxa weeye tan aayaddu ay sheegaysa aynu marayno ee xanta. Xantaasoo aada u khatar badan runtii, cid ka nabad gashaaba ay yarta, cid ka nabad gashaaba culimo iyo cuquul iyo caamo. Soomaalidu way xalaashadeeno, waxay dhahaan xooluhuna waa cawsdaaq, dadkuna waa xandaaq. Wax iska caadiya wey, la iska cuncunaya bay kuleeyihin. Dadku wuu iscuncunaya ilaa cidhbaha la isruugaya, iska adkaysa marka lagu helay kuleeyihin. Marka arrintaasi waxay leedahay aathaar cala alfardi waalmujtamac. Dhibaato weyn bay xantu ku leedahay bulshada iyo qofkaba. Dhibaatadeeda waxaa ka mida tasiidu fii rasiid asayi'aat wa tanqus fii rasiidi alxasanaat. Kaydka sharkay kugu kordhisaa iyo dembiga, kaydka khayrkana way kaa yaraysaa. Macnaha waxaad ka dhigantahay qof waalanoo soonkiisa iyo salaadiisa iyo sadaqadiisa dadun u xambaarinaya. Inta yareed soo shaqaysaa dadun baad u xambaarinaysa. Axadu saalixiin, taabiciinta nin kamida cibaado badan, ayaa qofka had iyo jeer xanta hadyad buu diri jiray. Marka wuxuu odhan jiray: waa dee maqla inaad xamatae, kolla kaa abaalka ku abaalgudi kari maayo, waxaad ii soo hadiyeysay xasanaadkaagee, bal intaa yare adduunyada ah ku qaxwe. Waaye saaxibulkiiba muflis. Aakhire marka la tagana qofka dadka xamanaya waxa weeye wuu caydhoobaya. Waa ka nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka wixii uu khayr lahaa in laga gurayo. Wa yusabib aw tusabib hajra saaxibiha. Qofka uu xanto sharcigu wuxuu faraya in laga durko oo aanad la majaalisin oo aanad la fadhiisanin, dar Ilaahay uga durugto, leannahu yarmi bisharar, dhimbiilaa ka duulaya, wuu ku gubayaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, gacanta iyo afka iyo ku suuliya, haddii kale iskaga durug oo qalbiga ka nac. Soomka way naaqustaa. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatu an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay muraadka ma laha qofka hadduu afka haysan waayo, ajrigii soomkuna wuu ka yaryaraanaya. Qofka dadka xanta Ilaahayna cawradiisuu bannaanka soo dhigaa. Oo haddaad isleedaha adigu dadka cawradooda bannaanka soo dhigay, isna wuu ku daba socdaa xataa yufadixahu fii beyt, xaafadda dhexdeeda isagoo joogu Ilaahay ceebteeda dadka kabarad buu Ilaahay saaraya, bannaankuu ceebtiisa geynaya, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku caddaynayo. Dhibaatada lixaad ay leedahay waxa weeye laa yukfaru lahu xataa yacfuwa saaxibu. Ilaahay kuuma dhaafayo kaad xamata ilaa uu ku cafiyo. Bal haddama shaa wuxuu musiibo isa saara eg ilaa aad garhkiiyo gomadaha qabataa tidhaa isaamax, Ilaahayna wuxuu leeyahy ku saamixi maayo. Arrinta toddobaada dhibaatada ay leedahay waxa weeye tudhiru cuyuuba alfardi almastuura walaa yamliku difaaca canh. Qofka la xamanaya ceebihiisiibaa dadka tustusaysaa, waad ceebaysa, isna isdifaaci kari maayo, lama ogeen. Dadkii baad ku diraysaa, mistaaqiyaddii iyo kalsooniyaddii iyo shakhsiyaddii uu lahaabaad ka dhaawacaysaa. Arrintaasina waa arrin qofkii aad dhulka dhigayso isagoon isdifaaci karaynan ku ogeyn, waa duulimaad qarsoon. Arrinta sideedaad ee waxay leedahay xantu waxa weeye tadullu calaa danaa'ati saaxibatiha, saaxibati aw saaxibihaa waa jubni. Qofkan inuu qof fulaya oo hooseeyo yahay ayay sheegaysaa xantu. Waxyaabahaasoo dhan markaynu isu geyno, waxyaabahani dhibkaa adduunya iyo aakhiraba way leeyihiin. Idan markaa waxaynu isu sheegaynaa inaynu munkaraadkan iyo dembiyadan ka hadhno. Weliba waxaan baraarujin lahaa Soomaalidu dhibaatooyinkay leeyihin waxaa ka mid a bulshooyin dhan oo inaga mid ah ayaa la yidhaahdaa naga mid maaha, waa ummaddii, waa la abtirsiimo, waa la luqad, waa la diin, haddana waxay ku leeyihin waxay gowracaan ma cunno, inantayadana ma guursanayaan, kala shaqona waa noo, shaqadayada ma qaban karaan ama tooda annagu maba qabanaba. Magaca qabiile hebel, qabiile hebel, waa iska garanaysaa, qof waliba wuu fahmaya, meel walba way ka jirtaa. Marka waxaynu leenahay waa dulmi sidiisa ah, dadkaa la dulmiyey oo lagu xadgudbay oo aan xaq loogu lahayn. Weliba waa dad caan ku ah inay shaqaystaan oonay waxba shaxaadin. Timuhu xira iyo waa tumaal iyo kabuhu tolaabuu ku leeyahay, laakiin markuu shaqada ka soo rawxu lacagta ka shaxaadaya. Wuxuu leeyahay bal adigaa maanta dhakooyinka soo xiray ama adigaa wax soo tumaye ii dhiib. Marka ninkii shaxaadaya wax ee liitay ee gacanta dadka hoosaystee baryayey baa dadkii xirfadlayaasha ahaayee dalkiiyo dadkaba wax u qabanayay wax ka sheegaya. Marka waa foolxumooyin aynu leenahay. Adduunyadana maanta waxaynu ogsoonnahay ummadaha waa la urursadaa dadka xirfad iyo aqoon leh.
America maxay ummadaha kaga horumartay? 100,000 oo muslimiina bay sanadkan qaadanayaan oo u badan shuruudaha ku xidhan waa dadka dalka ku soo kordhinaya wax, aqoon-yahankeenii, xirfadlayaasheenii. Qofka fiisayaashooda waa fiisooyin gaar oo lambaro gaara leh. Qofka dalka aqoontaale baa fiisaha la siinayaa soo gelaya. Dad baa la urursanayaa, adiguna adigoo arbacatu nafaraad intaadii kala eryeysa. Waa doqonnimo sida u taalla iyo nacasnimo dad waaweyne. Aynu ka tanaasulno, aynu Ilaahay ka cabsanno oo intoo la is urursado horseed ha laga noqdo dulmigaa suulintiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.